Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastaad joogtaan iyo goob kastaad ku sugantihiinba, soo dhawaadan baad idin leeyahay. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko jacayle. Sheeko jacayl marka laga hadlayo waxaa la xusaa oo keliya Cilmi iyo Hodan, Cartan iyo Ceebla, Qays iyo Leyla iyo qaar kaloo badan. Balse weli waxaa jira dad badan oo jacayl dartii dhib u mutay, sababtiisana u geeriyooday oo aanay taariikhdu warin ama aanay nasiib u yeelan in lagu daro liiska mucaashiqiinta. Bal sheekadan ila daawo amba ila dhageyso. Oday Xasan Xirsi Faarax oo ah aaba 90 jir ah wuxuu muddo ka badan 30 sano agjiifaa qabriga xaaskiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xasan xaaskiisa oo dhashay toddoba caruur ah dhammaantood way dhinteen, wuxuuna wehel ka dhigtay qabriga xaaskiisa hore u dhimatay. Oday Xasan wuxuu qabriga xaaskiisa ku ag diyaarsaday god kale oo uu doonayo in marka ay waqtigiisu dhammaado isagana lagu aaso. Oday Xasan oo ay ka muuqatay duruuf adag ayaa weli ka samrila jacaylkii xaaskiisa geeriyootay. Oday Xasan wehel iyo caruur ma laha hadda, wuxuuna wehel ka dhigtay qabriga xaaskiisa oo uu maalin kasta ag jiifto, wuxuuna codsaday in lasoo caawiyo maadaama duruuf adagi ku haysato qabriga xaaskiisa. Laakiin nasiib darro lambar telefoon kama uusan soo qorin saaxiibka soo dhigay sheekadan oo ah Cumar Baashe, si cadna uma sheegin halka uu qabrigan Muqdisho kaga yaal si oday Xasan loo caawiyo.